Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, halkan waa KNN, waxaa nagala socotaan baraheena bulshada. Waxaan falanqeyn yar kooban aan ku samayn doonaa sheekada ku saabsan 2 maalin ka hor magaalada Muqdisho waxaa ku soo xirtay markab nooca dagaalka ah oo dowladda Turkigu ay leedahay. Markabkan waxaa dowladda Soomaaliya ay sheegtay in ujeedka uu Soomaaliya u yimid, gaar ahaan magaalada Muqdisho uu yimid, ay ahayd dhaqangelinta heshiiskii Soomaaliya iyo Turkiga ay kala seexdeen bilowgii sanadkan, markaas oo dowladda Soomaaliya Turkiga ay heshiis dhinaca amniga la gashay dowladda Turkiga, kadib markii dowladda Etoobiya maamulka Somaliland ay la gashay heshiis kale oo badda Soomaaliya Etoobiya lagu siinayey. Heshiiskaas Turkiga iyo dowladda Soomaaliya waxaa meelmariyay golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya iyo baarlamaanka labada aqal ee Soomaaliyaba. Madaxweynaha Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale oo wasiirka gaashaandhigu ka mid yahay saraakiil ciidan ayaa 2 maalin ka hor magaalada Muqdisho uga qayb galay munaasabadda markabkan uu ku yimid ee lagu soo bandhigayay dhaqangalka heshiiskaasi. Sidoo kale saraakiil iyo mas-uuliyiin Turkiga ka socda ayaa munaasabadan ka qayb galay. Dadka Soomaaliyeed waxaa dowladdu u sheegtay in heshiiskaas la dhaqangeliyey, dowladda Turkigana markabkan iyo maraakiib kaleba ay xeebaha Soomaaliya u soo dirtay, islamarkaana xeebaha Soomaaliya amnigeeda ay sugayaan. Saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada iyo warbaahinta caalamku waxay baahiyeen war ka duwan warkaasi oo ku saabsanaa in ujeedka markabkan oo Soomaaliya u yimid ay tahay wax ka duwan wixii dowladda Soomaaliya sheegtay. Wuxuu markabkan qayb ka yahay safar uu ku maray dhowr dowladood oo ku yaala Bariga Dhexe, Afrika iyo Eeshiyaba, waxaana uu qayb ka yahay dabaaldegidda maalmaha xorriyadda Turkiga iyo sidoo kale 100 sano guurida kasoo wareegtay xiriirka iskaashi ee Jabaan iyo Turkiga. Waxaana ugu dambeyn uu tegi doonaa dalka Jabaan, halkaas oo madaxda dowladahaasi ay kusoo dhoweynayaan. Waxaa sidoo kale maalintii halkan uu imaanayay loo dabaaldegayay maalinta ilaalinta xuquuqda Turkiga. Qodobkan waxaa la socday wariyaheena Xasan Maxamed Aweyso, stuudiya la fadhiya. Xasan, soo dhowow. Muxuu yahay warkan cusub ee markabkan kasoo kordhay?
Waad mahadsantahay ee Burhaan. Oo hadalhaynta ugu weyn ee baraha bulshada iyo sidoo kale warbaahinta ay hadal hayaan waxaa qaybka 2 maalin ka hor waxaan ogsooneyn in markab dagaal oo laga leeyahay dalka Turkiga uu ku soo xirtay degada magaalada Muqdisho. Xitaa hawshii degada ka socotay iyo ganacsatadiiba loo sheegayba in hakad ay geliyaan dhaqdhaqaaqyadoodii. Markabkan 8-dii Abriil waxa uu kasoo shiraacday xeebaha wadanka Turkiga. Muhiimadda markabkan laga leeyahay ee usoo shiraacdana waxa waaye in uu gaaro wadanka Jabaan, waayo Turkida iyo sidoo kale Jabaan waxay u dabaaldegi doonaan 100 sano oo laga joogo xiriirka labada dowladooda ka dhexeeyey. Muddo 5 bil ah markabkan weyn waxaa lagu rarayay agab dhinaca militariga oo ay farsameeyaan warshadaha militari ee dowladda wadankaasi Turkiga. Dowladda Turkiga ujeedkeedu waxa uu yahay in waxyaabaha lagu farsameeyo ay soo saaraan in loo iibgeeyo wadamada Asia, maadaama meesha ay ka baxday ayaa la yidhi wadankii Ruushka ee hubka laga soo saari jiray, in hubkoodii loo soo iibgeeyo dhinaca iyo wadamada Asia, maadaama cunaqabateyno badan la saaray. Waxaan ogsoonnahay in Turkidu hubka ay soo saaraan uu tayadooda aada u sareeyo, balse marka loo eego suuqyada caalamiga qiimo yaraa loogu iibiyaa marka loo eego kuwa Maraykanka uu soo saaro. Hadda markabkan kusoo xirtay degada magaalada Muqdisho dhowr wadan ayuu soo maray, haddana waa uu kusii jeedaa kuwo kaloo Asia inuu sii maro. Waxaa qaybka Jabuuti, Sacuudiga, Kuuriyada Koonfureed, Bangaladesh, Malaysia, meelo badan ayuu sii mari doonaa. Waxaana qayb uu ka yahay meelaha uu tegayo inuu ku muujiyo xiriirka wadamadaasi kala dhexeeya. Muhiimadda ugu weyn ee hadda markabkan Soomaaliya kusoo xirtay waxaa lagu soo beegay sida safaaradda Turkidu page-ka ay ku leeyihiin barta bulshada ee Facebook ay ku sheegeenba in ay u dabaaldegayeen maalinta xuquuqda caruurta ee wadankaasi Turkiga iyo qarannimada Turkiga. Waxaan ogsoonnahay in dowladda Soomaaliya ay heshiis ay la gashay dowladda Turkiga, kaasi oo ku saabsanaa in Turkidu ay muddo 10 sano ah ay tababaraan ciidamada badda Soomaaliya, sidoo kalena ay sugaan amniga guud ee xeebaha Soomaaliya, taa oo keentay heshiiskii Itoobiya iyo Somaliland ay wada galeen oo soo dedejisayba heshiiskan dowladda Soomaaliya Turkidu ay la gashay, maadaama aynu ogsoonnahay in Soomaaliya aysan awood u lahayn xilligan inay difaacato amaba ay ka ilaaliso xadgudubyada xuduudaheedii dhinaca badda. Madaxdii halkaasi ka qayb gashay munaasabadaasi waxaa qayb ka ahaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, wasiirkiisii difaaca iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Dhammaantood waxa ay khudbadoodii ay ku sheegeen in markabkan uu qayb uu ka yahay heshiiskii dowladda Turkiga iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya ay wada gaareen, kaasi oo xusayay ammaanka guud ee badda in 10 sano ah lagu wareejiyey dowladda Turkida, ciidamana ayna u tababari doonaan. Balse taa waa ay ka duwan tahay sida ay warbaahinta hadal hayaan. Munaasabaddu waxa ay ahayd ayaa laleeyahay munaasabad u dabaaldegista caruurta, waa maalinta caruurta ee wadanka Turkiga iyo qarannimada ee wadankaasi Turkiga.
Anagoo ogsooneyn inaan arkayna xitaa la arkayay caruur badan oo meesha lagu soo bandhigay, laakiin warbaahinta Soomaaliya si guud waa looga qariyey, laguma soo shaac bixin ama lagu soo bandhigin in markabkan dabaaldega ama munaasabadda lagu qabanayo ay ahayd maalinta caruurta ama maalinta xuquuqda caruurta ee dalka Turkiga. Madaxdeeni ma aysan soo hadal qaadan. Xitaa meesha waxaa laga akhriyey fariinta wasiirka arrimaha dibadda oo uu akhriyey safiirka ee dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya, taasi oo keliya muujinaysay xiriirka labada dowlad u dhexeeya. Laakiin madaxdeeni waxay uga faa'iidaysteen in ay u soo bandhigaan in markabkan uu qayb ka yahay. Xitaa waxa ay sheegeen maraakiib kale inay soo socdaan oo qaybka heshiiskii labada dowlad ay wada galeen.
Warka lagu qoray safaaradda page-keeda waxaa lagu sheegay in safiirku uu akhrinayay qoraalkii wasiirka ka soo baxay oo fariintaas u siday. Laakiin waxaa la isweydiinayaa madaxda dowladda Soomaaliya markay goobta ay ka qodbeynayeen, tusaale madaxweynaha iyo wasiirka gaashaandhigaba, sooma aysan hadal qaadin warkan kale hadda soo baxay?
Aad iyo aad.
Inkastoo warbaahinta madaxa bannaan aysan awood badan markaas aysan u lahayn inay goobta wararka sida rasmiga uga hesho, haddana waxaa muuqanaysa safaaradda inay dib ka hadashay oo warbaahin kalena ay qoraysay sheekadan ku saabsan mowduucan. Waxaa leeyahay marka markabkan aakhirka wuxuu tegi doonaa Jabaan oo ay ku sugayaan ra-iisul wasaaraha Jabaan iyo madaxweynaha Turkiga. Marka war ka duwan kaas ayaa hadda dabcan jira. Marka ujeedka guud maxaa lagu sheegay safarka markabkan wadamadan ku maraya, ama Bariga Dhexe ku yaala ama Afrika ku yaala ama wadamada Asia ku yaala?
Marka aan eegno in warbaahinta Soomaalida si guud arrintani looga qariyey oo ay kuwa caalamka hadda ay soo bandhigeen, Soomaali ahaan waxaa lagu soo aadiyey iyadoo ay jiraan siyaasadii Ethiopia iyo sidoo kale Somaliland heshiiska ay wada galeen iyo Turkida xiriirka kala dhexeeya Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed sida ay u aaminsan yihiin dowladda Turkida xiriirka la leedahay. Marka wax badan oo laga qoray ma lahan marka laga eego in markabkaas uu soo gaaray, madaxdina ay khudbo ay ka jeesay, laakiin ujeedku taa ay ka bedelnayd oo markii dambe lasoo bandhigay. Ujeedka ugu weyn ee markabkan waxa uu yahay horta inuu tago dalka Jaban, maadaama 100 sano ay labada dowladood ay u dabaaldegayaan. Midda kale, waxaa ku raran muddo 5 bil waxaa lagu rarayay markabkan qalab dhinaca militariga ah oo ay soo saaraan warshadaha difaaca ee wadanka Turkiga. Waxa ay doonayaan warshadahaasi, markabka waxaa la socda saraakiil iyo sidoo kale ganacsato iyagu doonaya in ay hubka laga soo saaro dalka Turkiga in loo iibgeeyo wadamada Asia. Wadamada Asia suuqoodii waxaa ka bannaan hadda booskii dowladda Ruushka ay u hubgeyn jirtay, maadaama cunaqabateyno badan la saaray. Hadda Turkida waxay isku dayayaan in hubkoodii oo suuqyada caalamka qaab raqiis ah looga iibsado marka loo eego hubka kale ee warshadaha dowladda Maraykanka ay soo saarto. Hadda waxa uu doonaya fursaddan inuu ka faa'iidaysto, waayo waxa uu arka ayaa layidhi wadamada Asia kuwa hadda saameyntoodii kor ay usoo kacayso. Sidaa darteedna waxa uu doonayaa dhaqaalo badan si uu u abuuro in hubka fara badan uu soo saaro in uu geeyo ayaa layidhi wadamadan kale ee Asia.
Maxaa ugu dambeyntii la leeyahay marka uu kusoo beegantay in Soomaalida laga qariyo ujeedka weyn ee safarka markabkan oo wejigiisa loo bedelay?
Waad mahadsan tahay. Ilaa iyo hadda ka warbaahin ahaan annaga si rasmi uma sheegi karno madaxda dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliyaba sida ay ugu qanceen in warbaahinta gudaha laga qariyo oo la bedelo, laakiin waa uun siyaasad ayaan dhihi karaa oo marka loo eego markii la joogo media iyo tabinta la tabinayo, waxaa dhici karta madaxda inay ogsoonaayeen, laakiin hadafka in uu meel dheer uu gaaro, tusaale ahaan in heshiiskii oo Somaliland iyo Ethiopia oo kale in lagu jebiyo aysanba wax ka hirgelin oo kale, in la muujiyo in dowladda Turkida sida ay uga go'an tahay in maraakiib markab dagaal oo caalamiya in lasoo diro iyo kuwo kale in lay ku dhiiran karaan inay yimaadaan in lasoo bandhigo ayay qayb ay ka ahayd. Waxaan dhihi karaa waa uun siyaasad guud oo ay dowladda federaalka ay taa ay u qaaday, laakiin siyaasaddan waa ay ka duwaneydoo markabkan ujeedkiisa waa mid uu ku doonayo inuu Jabaan uu ku tago, muddo 5 bilna laga shaqaynayay in waxyaabaha iyo munaasabadaha iyo waxa uu sidaba loogu sii diyaariyo wadanka Turkiga si Jabaan uu u tago, wadamadan kale uu marayana uu u xoojiyo, ha bandhiga ugu sameeyo, ugu xoojiyo awoodiisa iyo sidoo kale diblomaasiyadda ula leeyahay wadamadaasi, loona geeyo heshiisyo dhowr ah.
Oo ay doonayaan warshadaha ganacsi ee hubka soo saara dalka Turkiga in ay wadamadaas heshiis la galaan si loo baahiyo hubka dalka Turkiga, si uu dhaqaalo badan uga helo.
Waa mahadsan tahay wariyaan Xasan Maxamed Aweys ayuu ahaa. Mowduucan ayuu si gaara noola falanqeynayay. Wixii kusoo kordha warkan iyo sheekooyinka noocan oo kale ah halkan ayaad kala socon doontaan.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.